إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Saafaat. Sida dhaqankeenna ahayd, waxaa soo dhammaatay suuraddii Suuratu Yaasiin. Suurad cusub marka aan bilaabayno, waxaan ka horreysiinaa darsiga ugu horeeya oo aan ka dhignaa macluumaadka suuraddaa ah baan horta soo gebagabaynaa, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, si uusan goordhow wakti inoogaga dhumin oo suuradda macluumaadkeeda guud iyo waxay xambaarsan tahay o dhan loo sii ogaado, oo goordhow ay u baahnaato un bes in la laqmeeyo, la isa saaro. Saasaan marka kusoo wadnaa tafsiirka oo dhaqankeenu u ahaa. Suuradda markaan bilaabayno, laba dhinac baan ooga hadalnaa. Qodobka koowaad waxaa la yidhahdaa atacriifu bisuura, suuraddani waxa ay tahay, waktiga ay soo degtay, qur-aanka meesha ay kaga jirto, juska ay tahay. Awalan waa suuraddani waxa ay tahay. Qodobka labaadna waxaan kaga hadalnaa madmuunu suura, suuraddani maxay xambaarsan tahay. Waxaan ognahay qur'aanku waa kalaamullah, walaa hadalkiisa subxaana wa tacaala. Marka ciyaar ma aha, siduu Ilaahayba subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inuusan ciyaar ahayn ee wax weyn yahay. Marka suuraddani maxay xambaarsan tahay ayaan isku soo gebagabaynaa, inagoo dhowr qodob marka ka dhigna. Qodobadaasina waxay ku xidhan tahay suuradda dheerarkeeda iyo gaabnideeda. Marka laakiin waxaan isku daynaa inaan soo gebagabayno oon soo duubno suuradda. Qodobka koowaad marka haddaan aan ka hadalno atacriifu bisuura, suuraddan horta magaceeda waxaa la yidhahdaa Suuratu Saafaat baa magaceeda la yidhaahdaa. Waxaa suuraddan loogu bixiyey Suuratu Saafaat, waxaa la rabaa in la isku xusuusiyo addoommo Ilaahay uu leeyahay oo wanaagsan, oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala loo abuuray, oo cibaadada Ilaahay aan ka daalin iyagu habeen iyo maalinba, oo malaa'igta ah, weliba kuwa loo yaqaano almala'u alaclaa, jamaacada malaa'igta ta ugu sarreysa ayaa lagu tilmaamay suuraddan tadeeta. Kolka lagu leeyahay wasaafaati safan, waa dhaar lagu dhaaranaya malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala nasaha habeen iyo maalinba, isagoo weliba la caddaynayo wadiifadooda ama malaa'igtaasi shaqada ay leedahay iyo waxa ay qabato. Awalan marka qodobka koobaad waxaynu horta kusoo gebagabayneynaa tacriifka suuradda toddoba qodob. Qodobka koobaad, suuraddani qur-aanku waa laba qaybood. Qayb waxaa loo yaqaanaa maki, oo nabigu intuu magaalada Maka joogay buu soo degay. Qaybna waxaa loo yaqaanaa madani, oo intuu nabigu Madiine joogay buu soo degay, ama Maka iyo Madiine dhexdoodu kusoo degay, laakiin waa intuu nabigu Madiine u wareegay kadib. Nabiga laga bilaabo maalintuu Maka ka baxay, wax alla wixii qur'aana ilaa uu geeriyoodo, walow Maka albaabkeedaba ha kusoo degay, wixii soo degay qur-aanka waa madani, laakiin maalinkii nabigu hijrooda kahor wixii soo degay weeye makigu. Qur-aanka marka dhexda kusoo degay, wadada dhexdeeda kusoo degay, nabiga oo Carafa taagan kusoo degay, xataa aayaadka ugu dambeeyey soo degay, kulli waa madani, liannaha waa intuu nabigu hijrooday kadib weeye calayhi salaatu wasalaam. Wixii soo degay marka nabigu intuu hijrooday kadib waa maki. Suuraddu marka waa maki, waa qur-aanka makiga weye. Mar labaad, aayadaha qur-aanka suuradda marka la fiiriyo, suuraddu iyadoon dheereen ba waxay ku jirtaa haddana suuradaha aayadaha faraha badan leh oo loo yaqaano mi'ataynka, macnaha 100 bay gudubtaa suuraddu. Aayaadka suuraduhu qur-aanku haddii 100 uu ka badan yahay, 200 iyo 100 inta udhaxaysa mi'atayn baa loo yaqaanaa, bimacnaa.
100kii labaad bay madaxa la gashay weeye. Kolka lagu leeyahay suuraddani waa mi'ataynka, 100ka labaad bay madaxa la gashay weeye. Aayaadkeedu suuradda waa 182 aayadood weeye. 200 way cagacagaynaysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa mi'ataynka, waa 200. Tartiibka suuraddu misxafka ama kitaabka Qur-aanka meesha ay kaga qoran tahay waa suuradda 37aad ee Qur-aanka. Suuradda marka la fiiriyo, misxafka lasoo tiriyo, waa suuradda 37 ama 37, af Soomaaliga marba sida adigu aad u taqaano. Goormay suuraddani marka soo degtay? Suuraddani waxay soo degtay bacda suurati Alancaam. Suurat Alancaam, bal fiiri intay isu jiraan. Suurat Alancaam oo suuradaha Qur-aanka ugu sarreeya ah, suuraddii ku xigtay ee soo degtay waa Suuratu Saafaat. Markaad aragto Qur-aanka waxaa lagu gartaa qaabka uu isu leeyahay usoo degay, inta badan qodobada uu ka hadlayo iyo qaabka u socdabaa isleh. Marka Suuratu Saafaad iyo Suuratu Ancaam aad bay u kala dheer yihiin, laakiin suuraddu waxay soo degtay bacda Suuratu Ancaam bay soo degtay suuraddu. Suuraddu waxay ku bilaabataa bilowgeeda ugu horeeyaba dhaar Ilaahay uu ku dhaaranayo subxaana wa tacaala malaa'igta, wasaafaati safan ayaa suuradda Ilahi subxana wa tacala uu ku bilaabaa. Juz ahaan haddii suuradda la fiiriyo, Qur-aanku waa 30 juz, laakiin waa juska 23aad weeye suuraddu. Qur-aanka waxay dhacdaa waa juska 23aad. Qur-aanka haddii la fiiriyo xisbi ahaan, waa xisbiga 45 ilaa 46. Xagga rubuc ahaan Qur-aanka haddii la fiiriyo, waxay udhaxaysaa 2 ilaa 5 ayay udhaxaysaa. Intaa waxaan kaga gudbaynaa waa qodobkii koowaad oo ah atacriifu bisuura, suuraddani maxay tahay? Waxaan u gudbaynaa marka mar labaad, Suuratu Saafaad maxay xambaarsan tahay? Waxa ay xambaarsan tahay waa maxay? Awalan, suuraddu waxaynu nidhi waa maki oo waa Qur-aanka Maka ku soo degay. Markaad maqasho Qur-aanka istilaaxaadkiisa lagu yaqaano, waxaa jira kolkii la yidhahdo suuraddani waa maki, qalbigaaga waxbaa kusoo dhacaya. Waxa ay ka hadlayso mabaa kala bedelaa, shacabka muslimka abaa kala bedelaa. Haddii lagu idhaahdo suuraddani waa maki, waa inaad dhegta u taagto suuraddani waxay ka hadlaysa ugu horeeya waa caqiidada, nooc kasta oo ay ahaataba. Haddii lagu idhahdo suuraddani waa madani, dhegta waa inaad u taagto waxa ugu badanay ka hadlayso waa axkaam, waa qaabkii wax loo maamuli lahaa, qaabkii zakada loo bixin lahaa. Bimacnaa waxay ka hadlayso waa maxay? Waa axkaam weeye. Saa marka lagu leeyahay macnaheedu ma aha Qur-aanka madani makigii axkaamta kama hadla ma aha, madaniguna kama hadla tawxiidka iyo caqiidada ma aha. Laakiin ka guud ahaan suuraddu haddii la yidhahdo waa maki, waxa ugu badanay xambaarsan tahay Qur-aankaasi waa caqiidada, waa tawxiidka, waa bacdiga, iimaanka, soo bixinta. Haddii waa madani lagu yidhahdana, waxa ugu badan xambaarsan yahay waa axkaamta. Idan suuraddu waxaynu ihi marka waa maki. Waa maki marka la yidhahdo, suuraddu qasadka ugu weyna ay leedahay waa caqiidada islaamiga ah, waa tawxiidka, waa waxyiga oo Qur-aanka ah, waa bacthiga, isa soo bixinta maalinta qiyaamaha, waa jazaha iyo abaalgudka addoonku markuu Ilaahay hor istaago waxa uu la kulmahayo. Waxay sugaysaa marka suuraddu ka guud ahaan, suuraddu waxay sugaysaa waa dacaa'imul iimaan baa loo yaqaanaa. Intaan sheegnay o dhan waxay quseeyaan iimaanka. Marka suuraddu waxay sugtaa tiirarka iimaanku uu leeyahay ee uu ku taagan yahay ayay horta awalan suuraddu ka guud ahaan ay sugtaa. Qodobka koowaad marka, inagoo shan qodob kusoo gebagabaynayna, qodobka koowaad, suuraddani waxay ka hadashaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee u taagan Ilaahay inay u tukadaan. Way taagan yihiin. Bilowga suuradda marka aynu tafsiirinayna lafdiga wasaafaad ah ayaa macnaha wasaafaad ah waa maxay? Waa safitaan, waxa la safaya marka waa maxay wey? Laba waa mid: imaa iyagu markay tukanayaan safkooda inay simahayaan, waana siduu Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: markaad tukanaysaan safkiina maad u saftaan sida malaa'igtu ay u safto. Waa kow. Ama meehe ee waxay simayso waa baalasheeda. Labadaasaa ku jira tafsiirka suuradda markaan bilowgeeda aan gaadhno. Marka awalan waxa ay ka hadlayso waa malaa'igtaas oo iyadu ama salaada u taagan ama baalasheeda safaysa.
Iyagoo oo sugaya markaa waa baalashooda haddii la yidhaahdo amarka Ilaahay uu bixinayo subxaana wa tacaala, oo way diyaar garoobayaan oo waxay u diyaar garoobayaan inay gudbiyaan amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo wadiifadooda lagu sheegay isla bilowga suuradda oo daruurahan ama roobku markuu da'ayo malaa'ig baa zajrinaysa, malaa'ig baa wadda, iyagaa maamulahaya, iyaga ayaa kaxaynaya, Ilaahay meeshuu ugu talagalay bayna geeyaan. Oo waxa wada daruurta waa malaa'ig, Ilaahayna subxaana wa tacaala amarkiisa ayay wadataa. Waa qodobka koowaad ee suuraddu ay ka hadli doonto. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa jinniga qolada la yidhaahdo, weliba qeybtooda xun iyo qolada oo isku day badan sameeya inay samada aadaan si ay u fasahaadiyaan dadka dhulka jooga, waxyigana ay wax uga soo xadaan oy u soo qaataan, oo Qur-aanka suurado badan oo arrintaa lagaga warramay ay ku jirto. Qoladaa iyaga ah suuraddani waxay ka hadashaa qaabka iyaga samada looga difaaco iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gantaa lala dhaco, dhuxulo in lala dhaco, warma in lala dhaco, qoladaas in la duleeyo, dib loogu soo celiyo meeshii ay ka tageen, Ilaahay subxaana wa tacaala dib uu ugu soo celiyo. Taana way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo la raacin doonaa oo isla markiiba suuraddu ay ka hadli doontaa addoonku markuu dhinto in lasoo bixinayo iyo waxa uu la kulmayo iyo xisaabta la xisaabayo iyo intaasoo dhan qolada mushrikiinta inay inkirayaan oo midnaba aynan ka rumaysnayn. Waxaa ka waramaya laga bilaabo suuradda ayadda ugu horeysa, wasaafaati safan fazaajiraati zajran fataaliyaati dikran, ilaa laga gaadho aayadda 10aad. Intaa aan sheegnay bay ka warrami doontaa. Qodobka labaad, suuraddu waxay ka warrami doontaa qolada mushrikiinta ah ee nabiga calayhi salaatu salaam qur-aanka markii lagu soo dejinayay waktigiisii joogay. Qolo madax adag bay ahaayeen, qolo waxay ahaayeen xaqi iyagoo u jeeda laakiin kas u diida, maadaama qur-aanku luqadooda uu kusoo degahayay, iyo sabab inay u ahayd inay qur-aanka diidaan kibir iyo isla weynan. Waxaa la raacin doonaa qolada iyaga ah inuu jiro cadaab sugaya oo Ilaahay uu cadaabaya subxaana wa tacaala, weliba cadaabkaasi daran, laakiin aan loo soo dedejinaynin ee maalinta qiyaamaha ku dhici doona. Waxaa ka warrami doona laga bilaabo aayadda 11aad, fastaftihim ahum ashaddu khalqan aman khalaqnaa inaa khalaqnaahu min tiinin laazib, ilaa laga gaadho maa lakum laa tanaasaruun bal hum ulyawma mustaslimuun, oo aayadda 26aadana qadiyadaasay ka hadli doontaa. Qadiyadda saddexaad ee suuraddu ay ka hadli doonto, waxaa dib loogu laaban doonaa oo la adkayn doonaa caqiidada islaamka iyo islaamnimadu waxa ay ka bilaabatay inay tahay isu soo bixinta inaad rumaysan tahay. Waxaa lagu xijisiin doonaa qof mu'min ah iyo qof gaal ah, labadaasaa la isgarab dhigi doonaa oo tusaale loo soo qaadan iimaanka iyo kufriga, iyo labadaa xiwaar dhex maray, hadal dhex maray iyo sheekaysi dhex maray. Ilaahay markii la hor istaago oo kana jannada uu ku jiro, kana naarta uu ku jiro, laakiin ay wada hadlayaan oo ay sheekaysanayaan, iyo mid walba cidhibtiisu meesha ay ku dambaysay oo la isweydiinayo, war adduunka markaad joogteen soo idinkiisaa dhihi jiray? Natiijadii maanta aanu ogaanay, isagoo oo natiijaduna ay noqotay mu'minkuna jannada inuu ku waaro, gaalkuna naarta uu ku waaro. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Aayadda 27aad laga bilaabo ilaa laga gaadho aayadda 68, huma ina marjicahum la ila aljaxiim. Mar afraad, suuraddu waxay ka warrami doontaa ambiyada barhkeed qaar ka mida qisooyinkoodii, isagoo lagu bilaabayo rasuulkii ugu horreeyey ee rususha Ilaahay la diro oo ah Nabiyullaahi Nuux, isagoo lagu xijisiin doono Nebi Ibraahim, isagoo lagu xijisiin doono Nebi Ismaaciil, isagoo lagu xijisiin doono Nabi Muuse iyo Haaruun oo iswata, isagoo lagu xijisiin doono Nabi Ilyaas.
Isagoo lagu xujisiin doono Nabi Luud. Kadibna kolkii intaas oo dhan suuraddu ay ka waranto, ayaa tafsiil ahaan waxay dib ugu laaban doontaa suuraddu iimaanka qisada uu leeyahay iyo laba nabi oo isdhalay oo ambiyada aan soo sheegnay ah, mid iimaankiisu uu aad u xoog badnaa oo qiso la yaab la sameeyey oo ah in la ibtileeyey oo la itixaamay, waa Nebi Ibraahim. Lagu imtixaamay wiilkiisi uu jeclaa oo Nabi Ismaaciil ah in lagu yidhaahdo gowrac, in la yidhaahdo gowrac, isagoo oo lagu fiirinayo oo lagu imtixaamayo iimaankiisa, isaga oo lagu imtixaamahayo, isaga oo la barahayo. Suuradda waxa loo soo qaatay iyo qadiyadda iyo qisada waxa loo soo qaatay ay tahay barid iyo tacliin la barahayo qofka mu'minka ah inuu u hoggaansamo oo isu dhiibo Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala, ha kuu khadhaadhaato, ha kuu macaato. Liannahaa waxa ugu khadhaadh oo insaanka naftiisu ay samayso waa in la yidhahdo ilmahaaga gowrac, ilmahaaga bannaan cidlaa kaga tag ma aha. Horay buu u sameeyey, taa wuu ka soo gudbay. Ilmahaaga bimacnaa intaad qof kala siiso iskaga dhaqaaqna ma aha, adigu iska daayo guri ku xidha ku dhex dhintana ma aha, laakiin adu intaad mindi soo qaadato gowrac weeye, qoorta ka goo weeyaan. Waa arrin weyn wey oo cajiib ah. Macnaha ma samayn karo qof aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan xaqiiqa ahaan u rumaysnayn. Waxaa ka warrami doonaa qadiyadda iyada ah laga bilaabo aayadda 69, inahum alfaw aabaa'ahum daaliin, ilaa laga gaadho aayadda 148 baa ka warrami doona intaa qadiyadood ee aan isdul saaray. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, famatacnaahum ilaa xiin. Qodobka shanaada ugu dambeeya ee suuradda lagu gebagabeeyo waxaa weeye, waxay suuraddu dib ugu laabataa xujooyin cadcad oo lagaga warramayo oo lagu afgoynhayo kuwa kaafiriinta ah aayaadka Ilaahay inay og yihiin, ay rumeeyeen, ay xaqiijiyeen inuu aayaad Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, laakiin wa maca dalika inayna rumaynaynin madax adayg dartii. Waxaa kaloo ka warrami doontaa dhaqamadii xunxumaa ee ay lahaayeen oo aflagaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ay aflagaadayn jireen, oo ay ka mid tahay aflagaadada inay yidhaahdeen gabdhahana Ilaahay baa dhalay, wiilashana annaga ayaa iskale, oo kuwii xumaa ay nacayeen iyagu ay ka raayeen agtooda inay Ilaahay u yeeleen subxaana wa tacaala, oo ay yidhaahdeen ilmuu dhalay, bal weliba gabdho ay ku tilmaameen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhalay. Kadibna waxaa lagu sii dari doonaa qolada iyagaa xaqasay u beenin jireen iyo sida ay iskala weynaayeen. Kadib waxaa lagu khatimi doonaa suuraddu oo ay ku dhammaan doontaa caddayn la caddaynayo Ilaahay inuu u gargaarayo ambiyadiisa uu soo dirsaday. Waa kow. Waxaa kale oo la caddeeyey oo la raaciyey awliyadiisana inuu u gargaarayo. Ambiyadana wuu u gargaari, awliyadiisana wuu u gargaarayaa. Bimacnaa waa maxay? Ambiyada Ilaahay iyo inta raacday Ilaahay u hoggaansatay Ilahay inuu u gargaarayo xaggee adduunka iyo aakhiro labadaba inuu u gargaarayo, cidhibta wanaagsanna Ilaahay u ahaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka warrami doona laga bilaabo aayadda 149, fastaftihim alirabbika albanaat walahum albanuun, ilaa laga gaadho 182, subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waa hadalka ugu dambeeya marka suuradda ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay suuraddan. Shantaa qodob ayay suuratu Saafaad ay xambaarsan tahay. Macnaha guud ee suuradda dhexdeeda ku jiray waa shantaa qodob ayaa lagu soo gebagabayn karaa oo lagu soo ururin karaa. Waxaa inoo harsan oo keliya ah uun inaan marka darsiga ku xiga suuradda bilowno, aynu markaas iyadii laqbayno, iyadoo macluumaadkeedii guud suuraddii bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda saa loo haysto. Ayib.